والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay mahadiis wey haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baranay kuwii ku dhaqma wixii loo sheegayo iyo kan sheegaaba Ilaahaynu naga dhigo dhammaanteenba. Taas oon kaga hadlayno mas'alooyinka khatarta ah oo qofka muslim la doonayo inuu ka digtoonaado. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa alkabaa'ir min adunuub, dunuubta kuwa u waaweyn maxay yihiin? Ilan qofka muslimka waxaa la doonayaa Ilaahay subxana wa tacala si ugu dhowaado inuu ka digtoonaado dunuubto dhanba. Subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegaba. Kabaa'irta maxay tahay? Marka hore dunuubta waaweyn markii la tacriifayo xaqiiqatan oo qof kasta muslimka inay ka digtoonaato loo baahan yahay oo iska ilaaliso waa muhiim, ikhwaani. Maxaa yeelay culamada markay tacriifayeen kabaa'irta waxay ku tacriifeen, waxay yidheen waa kullu dembin, dembin kasto oo macsiyatin ama macsiya Ilaahay lagu caasiyo oo xadada laha shaaricu, oo sharciga ama shareecadeena ay u xadiday cuquuba, cuquubadaas oo fi dunya ah. Marka qaacidii u sameeyeen tacriifa ay dhahayeen dembi kasto oo shareecada islaamka cuquubadiisa adduunya ku sheegtay, dunuubta cuquubadeeda addunya lagu sheegay. Maxaa yeelay dunuubna cuquubadeeda adduunya lagu jaraa, qaarna aakhira ayaa lagu xisaabtamaa keliya, qaarna adduunya iyo aakhira waa laga goynaya. Adduunyana waa arkaysaa, aakhirana cadaabka kusii sugayo. Marka markay tacriifayeen ay qeexayeen dunuubta waaweyn, waxay yidhaheen waa dembi kasta ama macsi Ilahay lagu caasiyo oo shareecada ay u xadidto cuquubo adduunye iyo aakhira ah. Masalan waxaa ogsoonahay asaariq, ninka tuuga ah, cuquubadiisa Ilaahay xadiday addunya waa la sheegay, faqtacuu, gacanta in la gooyo, sooma? Marka waxaa leeyahay kabaa'irtay soo galaya. Zinada Ilahay waa xaaraantamay, maxaa dhi cuquubo sheegay? Ninka xaaska hore nikaax maray waxaa la yidhi dil, dhagaxa lagu dilo. Kii kalena waxaa leeyahay fajliduuhu mi'ata jalda. Marka kabaa'irta markii la tacriifayey ayay waxay yidhaahaan waa dembi kastoo Ilaahay cuquubadii ama dembi oo aakhira wacdi ka dhacay oo Ilaahay lacnadoo saaray. Masalan dunuub kasta oo Ilaahay waa lacnadeeyey, kaafiriinta markii laga hadlayo, kufriga, shirkiga, sixirka, waxaasoo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay kuwaas inay ay yihiin wax Ilaahay uu cadaab aakhiro ku ballan qaaday. Idan wax kastoo marka cadaab Ilaahay ku ballan qaado aakhiro ama adduunyo ku ballan qaado ama aakhira adduunyo, sida dunuubta qaarkeed, cuquuqul waalideynka adduun iyo aakhiro wey. Ninka aabihiis iyo hooyadiis caasi ku noqda, aakhirana Ilahay ciqaaba ku sugaya, laa yadkhulu janna wy nabiga wuxuu yiri nabiga naar janna ma galayo ninka caaqa ah oo waalidkiis caasi ku ah. Janno iyo soo raba u tukado, soo raba sadaqa u baxsado, adduunyana waa u arkayaayo ilmihiisa caasi ku noqonayaan. Saas daraaddeed ayaa dunuubta xataa nabiga calayhi salatu salaam ayaga naftigooda kala sii qaada. Marka kabaa'irta waxaa jirta akbar alkabaa'ir, dunuubta kuwa ugu sii waaweyn waa kala weyn yihin naftooda iyagoo isla waaweyn. Hadda waxaan nidhi sariqada kabaa'irtay kamid tahay, maxaa dhacay? Xadkeeda shareecada xadiday, laakiin kabiiro kale kasii jira oo nabigu uu sheegay akbar. Walidalika xadiiska waxaa ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam akbaru lkabaa'ir. Ma inii sheegaa kabaa'irta tan ugu weyn? Waxaana kuwa ugu sii waaweyn akbaru kabaa'ir, kabaa'irtay ugu weyn yihin haddana ay kasii weyn yihiin dhexdeeda. Wuxuu yihi ashirku billaahi, Ilaahay oo wax loola sharki yeelo. Wa shirku noocaan waay, laba nuuc uu leeyahay. Waxaa kamid uu leeyahay sidoo kale wa qatlu nafsi, dilka in la dilo. Marka anaga nacam shirkiga weyn kow ah. Dabcan kabaa'irta markii la tirinayo, Imaam Dahabi kitaabuu ku qoray kabaa'ir lahayo oo 200 oo gaarsiiyey kabaa'irta waa weyn 200, laakiin wuxuu nabiga calayhi salatu salaam noogu sheegay oo leeyahay alaa ukhbirukum ijtanibuu sabca muubiqaati. Wuxuu yihi todoba waaweyn ka dheeraada, todoba dunuub waaweyn ummadiisa ula hadla ay ka fogaada, maaha inaa ku dhacdaane meel lagu samaynaya xataa agteeda jooga. Macnaha nahyiga Ilahi subxana wa tacaala, siiqa oo xurmada Ilahay markuu xarantameynaya siiqa bay leedahay, ama siiqada maadada naftigeeda laga dhalaaliyo, xurimat calaykum hala dhaho. Saas kabaa'irta aan ka bilaaba waxaa waaye qatlu nafsi, naf in la dilo.
Oo dadka Soomaalida agtooda ka naqda wax sahlan, wax basiid ah. Xataa dadka geerida gashay nafta basiiday ka dhigteen, waa dhintay, Allah u naxariisto. Ikhwaani, qatlu nafsi kabaa'irta shirka billahi markuu nabiga sheegay qatli uu ku xijiyey nafta in la dilo aa sabab la'aan lagu dilin. Sababahana nabigaa noo sheegay alayhi salam, sabab naf lagu dili karo nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Laakiin inuu qofka iska dilo ummadan ama nin is dilo, xataa nafta iska dhaaf inaad dad dishid, naftan adiga ma dili kartid. Walidalika islaamkan waa diin alcadl, ikhwaani, waa diin alictidaal, waa diin dhexdhexaada. Islaamkan ma yaqaan naftan in qofka oo adduunkan Ilaahay abuurtay. Hadduu Ilaahay subxana wa tacala aayad ku cabaraya ninkii naf dilo, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala naasa jamiican. Haddii ley ka war aayaddaas si fiican u dhegeysta. Ilahi wuxuu ninkii naf dila oo fasaadin fi lard, ilan naftaas la dilay fasaada dhacaysa. Diinteena dad in layska dilo oo bes la dhaho siyaasa ka jirto, siyaasa sharci saas maaha. Maxaa yeele nafta wax lagu cayaaraya maaha. Naf la dilo, naf la dilo, waxa nafta waxa lagu dilayo adiga ma xadidid, shareecadan xukunto, hawadaada ha raacin, itibaacu lhawa ay kugu dhicin, yaa lagu qaldin. Laba ninaa ganacsi ku qabanayso, nin kaloo lacag siina, wuxuu leey ninkaas iga dil. Nin kale waxaa arkaysaa qabiil. Nabigan calayhi salatu salam xadiis waxaa ku socota, man acaana calaa qatli mu'min bishatri kalima, nis uq haddaad tiraahid iska dhaaf ku farxdid, haddaad ku farxdid waa lagula soo bixinayaa. Maxaa dhacay? Wa tacaawunkay kamid tahay. Qof haddaa ku qosashid qabiilkaaga aan la dilo, haddaa ku qosashid oo aad ku farxdid oo ama qalbigaaga qabow ogolo, ogow munaafiqaa tahay. Munaafiqaan dilka mu'minka qalbigaagana qasla min anifaaqa ku jiro. Salaada safka hore ku tuka daartid, garka inta geyso safka hore ku tuka daartid, salaadii kaa tegin. Maxaa dhacay? Nin muslima aa ku qosashay. Ilahina wuxuu leeyahy walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas intii ka qeliga qiyaamaha, walaa tacaawanuu, maxaa ku caawintay? Reer hebel waa la dil, iska dhaca, gacan gacana kaa fujiso, dil dilaa kaa celiyo, laa bayn muslimiinta ma ah. Aayaddaas markaa kasoo tagna, marka haddii leeyahay marka fakaanama qatala annaasa jamiican, maxaa dhacay? Dilka la bilaabo waa soconaya, ikhwaani. Dalika nabiga alayhi sala slam wuxuu noo sheegay Qaabiil oo dilka bilaabay, nin kastoo dilo waxaa weeye dilkana waxa waaye waxaa iskale shaydaanka malahay, ogow naftaa iskale. Maxaa dhac? Maxaa isku dilayna anaga? Maxaa isku haysanaa? War dad muslimiin maxaa isku haysanaa? Waxaa isku haysanaa naftu waxay jeceshahay, naftu waxay jeceshahay reer hebel inuu koreeyo, reer hebel inay madaxweyne ahaadaan, reer hebel inay iyagu gobol ficnaadaan, batroolka reer hebel keliya in loo soo saaro, dadka kale iska dhintaan. Nin kastaasay ku jirto. Islaam, ayna alislaam anta adi islaam oo islaam oo dhahayo manka ninka man nafasa kurbatan, ninka muslim kurba ka feedi nin dhahayo ay Ilahay qiyaamo kurba kaa feedi. Adigana waxaa leeyahay tolkeyga le waxaas ha cunaan bes, batroolka annaga iskale lagama taaban karo, geele inta annaga iskale, annaga madaxtinimo iskale, idinka maxaa tihiin? Idinka ay diin hada? Walilasaf almujaahiruun waa kufaanaynaa, xataa lama xishoonayno. TV-gu soo istaagaya ninka waa la yaqaana kule, dadka waa la kala yaqaana. Maxaa lagu kala yaqaanaa? Falyatanaafas ilmutan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka la kala yaqaana Ilaaha sheegay, adiga maa noo sheegaysid, Ilaaha sheegay ina akramakum cinda Allahi atqaakum asaa yiri. War ninka niigu kara badan waxa weye kan niigu taqa u badan, laakiin adiga manoo dhehaysid ninka lagu laan dheer mana dhehaysid adiga. Idan min huna aayaddaas marka waxay ku leedahay waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Waxaan leeyahay war Soomaaliye, war dilka cala alaqal hadduu dhaco ka murgooda, nin tolkaaga ahayn, nin walaalka ah haddii la dilo, waxaa la rabaa dadka inay isku kaashadaan oo gacantaas yadu madluumka aan qabano, ninka dhaalimka aan qabano, aan iska tagno intaan. Laakiin aan dilka aan iska sahalsanayno, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal fiiri aayad Allahi, waman qatala mu'minan, Ilahay subxana wa tacaala, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. War ninka dilni mu'min fajazaauhu jahannam uu le Ilahi subxana wa tacaala, khaalidan fiiha, waa ku waaraya, waqadiba Allah calayhi ahaaday, walacanahu waacadda lahu cadaab. Aayaddaas meeqa macna leedahay? Meeqa waa goodin ah ka dhacda halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu adoonsaday inaan ka tagin. Ilahay mu'miniinta markuu sifeynaya mata markaan ku dhahay nin wax dilaya ama nin ku farxaya mu'min ma aha, ogow iimaankiisa kaamil ma aha, hana ninkaas ha isku laabto. Nin gaal, nin muslim la dilay oo qabiil ahaan ugu farxay, ha isku laabto ninkaas. Maaha inaad ragga isku xiiqinaysa qiyaamaha godka kaligaa galaysaa, kaligaa cid kula galaysa ma laha. Dhimatid aakhirana waa ka daran tahay.
Nin maanta oo iiwaa ku siinaya ama ku gurmadaya male, falaa yansuruuna, nasri ma jiro maalinka. Idan caaqilka markaa tahay iska ilaali. Ilahi subxana wa tacala marka mu'miniinta markuu waxa leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah. Fiiri shirkiga waxaa lagu xujiye war Ilahay kuwaan wax u shirki yeelaynin. Mu'miniinta waxaa sifaadkooda waxaa ka mid a kuwa Ilahay subxana wax u shirki yeelaynin iyo walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf ma dilayaan ilaa Ilahi subxana wa tacaala xaqeeda ahayd. Ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaam Tirmidi, Abi Saciid Alkhudri ee Abi Hurayra, wuxuu leeyahay qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu. Waa kana aayad xadiiskaad sheegaya, hadday samaawaadka ahligeeda, waa malaa'igta, iyo ahla ardi oo dhan ishtarakuu isku kaalmaystaan ay ku shirkoobaan fii damin mu'minin, hal ninoo mu'mina dhiiggiisa hadday ku shirkoobaan, la akabahum Allahu fi naar, cadaabka Ilahay u gelin lahaa. Billahi calayk, armeeqa qalqal. Aniga waxaan u malaynaa dhalinyaradaas wax dilaysa iyo kuwaas oo afka duuban wax dilayaan kaliya inay wax diloohayaan, laakiin dad kale ku kaalmeeyo galaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalinkaaga iyo gacantaada dee naarta ku geysa ka war, kaasna dad dhiig u galay, adigina qabiilkaa taa ku farxday, adiga waxaa taa ninka dowladda mucaadar ku hayo ma fiirinaysid. Ninaa wuxuu rabaa dowladdan inay dhacdo rabaa dowladdana kale deetan wuxuu leeyahay hal rido. Maxaa dhacay? Markaasuu markuu meel qarax ka dhaco baararka subaxda soo kuwa soo fariisanaya, shalay qaraxa dhacay soo fariisanaya. War meesha amni ma jira, Muqdisho amni ma jira, qadiyadiisna waa qadiya Muqdisho ka taagan tahay kaliya. Ayna alislaam, ikhwaani? Maxaa dhacay? Asaga gobolkuu degan yahay iyo Muqdisho waa laba reer kala degan, intaasuu fiirsado asaga dhanbo intaas basiidaa tahay. Wallahi yaa siyaasi, ninkan siyaasi isku sheego caqligaaga aad u gaaban yahay, laakiin waxaa kaa daran kuwa aqoonsanaysa, kuwa aad tiri aqoonsatay oo baararka fadhiya dhahay maanta meesha amni kama jiro. Maxaa dhacay? Muqdisho wey. Koo kale wuxuu leeyahay Hargeysa, koo kale wuxuu leeyahay Boosaaso, koo kale magaalo kale, magaalayn inay ka taagan tahay kaliya. Markaas ninkaas saas dhahay waxaa laga yaaba masaajidka salaad saas uu tukana, sadaqaad hala bixiy, kana hala bixiy. Laa, wadkhuluu fi silmi kaafa. Ilah wuxuu leeyahay war diintaadoo dhammaystiran gal. Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna, reer Bani Israa'iil lagu cadaabay, diintii qaar ka tageen. Soomaaliya diinta waxaan ka tagnay gobol, gobolkaasi waxaasaa kala tagnay. Gobolka diintu waa kaaga weyn yahay. Reer hebel, reer hebel maaha, ikhwaani, meesha. Walidalika xadiis kale Bara ibn Caazib nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri aan ku banaa, Imaam Bazaar iyo Tabari iyo soo saareen, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yukhraju aw yakhruju cunuqu min annaari. Wuxuu yidhi naarta markii la keeno, wajii'a yowmaidin bijahannama, Ilahi wuxuu noo sheegay in la keeni doono iyadoo 70,000 malag ay wadaan ay la keena naarta. Wuxuu yidhi qoor dheer ay soo baxsanaysaa, marka cunaqaa ka soo baxay, qoor dheer ay yeelanaysaa, iyada naftigeeda qoor yeelanayso. Yakhruju cunuqu min annaari, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa ka soo baxaya qoora ka soo baxayso oo yatakalamu, waa hadlaysaa qoortaas, dadkan meeshay joogaan waa hadlaysaa. Maxay leedahay qoortaas? Dhegeyso marka. Waxay leedahay: wukiltu alyawma bihalaatin, saddexa maanta lee wakiisha bes aniga. Qoortaan waxay leedahay waxaan cunaa aniga aan laqayaa oo cadaabka aniga u qaabilsanaya keliya saddex qofood. Yaa wa kaas? Bikulli jabbaarin, nin kastoo isla weyn. Alla Soomaaliya maxaa dhibaatana haysta? Nin kastoo isla weyn, ama madax ha ahaado ama boqor magaalo ha ahaado, waddan ha ahaado, boqor hebel iyo boqor fulaan iyo boqorka beledkaas la dhaho, kullu jabbaarin mutakabir, jabbaar aniga cunuqaas u taagan naarta. Waxay leedahay anaa lee wakiisha maanta. Yaa kale ka mid? Wabiman jacala maca Allahi ilaahan aakhara, ninka Ilaahay u shirkiyey mushrikiintana anaa lee saaray. Yaa ninka saddexaad ma ka siisin marka meeshaa u socdo halkaas wey. Waxay leedahay wabiman qatala nafsan bigayri nafsin, ninka nin gardarro ku dilay. Billahi calayk, waxaa lagu lamaaniyey dadka jabbaariinta ah oo isla weyn oo madaxda iyo muluugta oo dadka iska lahayn hala soo qabta, hala dilo ninkaas, hala xeer, kuwa iska dhahayo jabbaariinta isla weyn. Socodka magaalada gobol kasta markaa tagtid jabbaariin ley dad dhahayo hadalka ku turu iska leeyahay, janana wataa, gaashaana wataa, mutakabir wey. Ilaahay naarta waa ka xarim. Xadiis wuxuu ku leeyahay nin kastoo layin ah, sahla ah, Ilahay naartiisa ma gelinayo. Nin isla weyn haddaa aragto, isla qab weyn oo socodka iyo reernimo iyo wax ku maal iyo wax ku faan haddaad aragtid, jabbaara la yidhaha kaas. Wuxuu yiri naartaas anaa iskale tiri. Yaa lagu lamaaniyey marka? Iyo ninka Ilahay u shirki yeelay iyo adiga. Fayantawi calayhim fayaqdifhum fi qamaraati jahannam. Ulu xadiiska Bazaar soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sidoo kale lazawaalu dunya, xadiiska Bara ibn Caazib, La zawaalu dunya, adduunkan inuu Ilaahay baabi'iyo, ay zuusho, adduunkan dhan baaba'o, ayaa ahwanu cala Allahi, Ilahay agtiisa ka sahlan. Maxay ka sahlan tahay? Min qatli mu'minin bigayri xaqin. Billahi caleyk, nin masaajid ka soo baxay ayaa la dilaya, nin guri aaminka ka soo baxay. Ilahay waxaan islaamkan asaa aamini keenay heer Mako, heer ahlulxijaaz. Markay diintan timid, Ilahay waxyaaba ku manaysta waxaa ka mid eh alladii atcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Cabsiyaan ku nool lahay,